Waagii dilaacaba qoraxdiisii dhacaysa, aadanuhu waxa uu maareeyaa nolosha si uu u helo dhaqaalo isaga gaar u ah. Haddii uu qoys iyo reer uu leeyahayna, waa muhiim in uu keyd u samaysto una shaqaysto. Waxaan idinla wadaagi doonaa aabba ka mid ah aabbayaasha Soomaaliyeed oo in ka badan 20 sano ku guda jira dhaqidda gaadiidka. Waxa uu ka maareeyaa qoyskiisa oo ka kooban xaaskiisa iyo 7 carruur ah oo uu dhalay. Isagoo iskaabula ah oo dhaqaya gaadiidka ayuu ku dadaalay inuu nolol dhisto. Alle uma waayin in uu ka muruqmaasho shaqooyin kale, balse irsaaqadda qoran ayaa ah in shaqadan uu qabto kuna qanacsan yahay. Goordhow waxaan gaari doonaa halka aabbahaasi uu ku dhaqa gaadiidka ee uu nolosha carruurta uga soo dhacsado oo aan idinla wadaagi doono goordhow. Wuxuu ku raagay halkan tan iyo carruurnimadiisa ilaa iyo hadda oo uu yahay aabba leh 7 carruur iyo hooyadood. Waxa uu muddo 30 sano ku dhowaad ka shaqaynayaa halkan biyo fariisidka ah ee la yidhaahdo Isha Baydhabo. Waxa uu ku dhaqaa gaadiidka raaxada, taasi oo uu ku daboolo baahida qoyskiisa, balse ma aha qarashaadka ka soo baxa mid dabooli kara nolosha reerka. Haddana waa kubadday aan la huri karin lagana tegi karin, balse waa uu jeclaan lahaa in uu helo mid dhaanta hawsha uu ku jiro, taasi oo nacfi isaga iyo qoyskiisaba ay ka heli karaan mustaqbal aayatiin leh oo uu kaga baxo tacabka maalinlaha ku eg. Aroor waliba halkan ayuu u soo jarmaadaa, qoraxda marka ay sii liicaysana halkan ayuu isaga tagaa si uu carruurtii kula laabto waxyaabihii yaraa ee uu helay. Waa aabbe Mukhtaar Cabdirasaaq oo halkan si weyn looga garanayo. Waxaa lagu aaminaa dhaqidda gaadiidka maadaama uu sameeyey waxoogaa macaamiil ah, balse maalin walba arsaaqaddu sida uu isagu rabo isuguma toosto. Telefishinka Dalsan ayaa waxa uu kaga warbixinayaa qanaaca uu ku qabo shaqadan iyo sida uu nolosha u maareeyo.
Hawshan ilaa ay adii 30 sano meelahaasaaba ku jiraa. Ilaa 9 sano waa bilaabay baa raqitaan. Ilaa 9 sana wax dhaqoynaa. Aan aruurta ku maareeyaa 7 wiil iyo 2 gabdhooda haysta. Boono dadka la siiyey kuma jiro, dadka NGO-da u yeeraan kuma jiro, dadka wax la siisiiyey kuma jiro. Kulli wayna yaqaanaan intaan boosh joogno aan ka qaraabanahay, aruur aan leenahay waa ogyihiin. Dad maanaha saasaa wax u jira oo intaana lagu siinaa, soo bax meeshaan iskaga soo tag, weligay idhahay hataa ma jira. Meeshaan iskaga qaraabanaa ilmahayga haddaa maanta wax aa u waaya, saasaa iskaga seexdaan. Inaan qof u tago aan soo bariya hataa ma jira, ma jirto. Qof aan soo baranayo ma jiro. Saasaan ku seexanaa beridii haddaan soo kaa wixii Ilaahay iisoo sahlaa carruurtayda siisanaa.
Yacni ma adoo iskaabula ah ayaad hawshan baawar?
Aan hawshaan bilaaway, aan ku guursaday, aan baawar ku dhaqataan ku guursaday, aan wax ku dhaldhalay, aan ilaa haddaan wax ku korsanaya.
Ilmi iyo reer iyo kulli alxamdulilah.
Alxamdulilah aan ku beelinayaa. Weliga intaan dhib u galayna wax in laisii qori qaatay oo manshaar laii qoray oo meel lii geeyey oo shaqo aan ka helayna ma jirto. Ishaana isku maareeyaa, wixii Ilaahay iisoo qoraan carruurta siisanaa.
Dareen ahaan ka waran markii aad hawshan aad ku jirto, sidee nafsadaada yacni aa u dareentaa in aad reerkii u shaqayso hawshan oo iska ah hawl iska adagoo marna la helayo marna la waaynayo?
Howl iska adagoo Marna la helayo marna la weynayo, iska dhib badan. Haddii aa heshidna dhib anoo hal gacan leh aan hamaalina aan wax dhaqana. Haddaan waayana qof aan intaan beledka aan tago dadka lacagta leh aan wax weydiiyo oo waxay si aan dhaho oo carruurta aan siistana hataa ma jirto.
Aabbe dhiig iyo dheecaan u huray carruurtiisa si aysan uga liidan carruurta da'dooda ee dhiigga iyo dhogortaba. Waa tusaalaha nool aabbe lixaadkiisu kala dhiman yahay, uguna markhaati kacaysa kartida uu Eebbe ku manaystay, kaasi oo uu kaga wanaagsan yahay aabbayaal lixaadkoodu taam yahay oo owlaadooda dayacay. Haddii aabbe Mukhtaar uu heli lahaa walaal garab qabta ama bulsho taageerta, waxaa hubaal ah in uu noqon lahaa aabbe ku filan barbaarinta iyo dhisidda mustaqbalka ifaya ee carruurtiisa.
Tiyo Aabba Mukhtaar uu yahay aabbe ku iimaan qaba shaqadiisa ah gaari dhaqidda, taasi oo qoys uu ka dhistay kuna dhaqayo. Xaaska u dhaxday Aabba Mukhtaar ayaa iyaduna ah ilmo koriso naxariis badan, hooyadii boqoradda ahayd ee la dagaalanta in carruurteeda ay ka muuqato diif, taasi oo tashiisha ama beekhaamisa qoyska shilimaadka yar ee uu Aabba Mukhtaar uu u soo dhiciyo. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Baydhabo Janaay.